على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaa inoo socday baabkii kitaab aladaaxi baan ku jirnaaye, waqt aladxiya ama waqtiga ku habboon ama ay tahay waqtigeedu gelayo adxiyada in la qalo. Axaadiisa xoogaa ayaa ama duruq badan baan soo aragnay, axaadiistu sideeda umaba badna. Baabka akhirkiisiina waan ku jirno oo xeer baa inoo harsanaa, ama xadiis uu warinaya Anas ibnu Malik baa baabka inooga harsanaa, waana kan walow maqsuudkii baabka iyo umuuraha aan soo wada ogaanay. Qaala alimaamu Muslimu raximah llahu tacaala: waxadaanii Yaxya bnu Ayuba wacamrun inaaqidu wazuhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Culayata, wallafdu licamrin, qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim. Saddexan sheekhee Muslim leeyahay xadiidka Ismaaciil bay ka wada wariyeen, laakiin lafdiga inoo soo socda siduu sheekhu inoo caddeeyey, walow riwaayadoodii xadiidka ay wada tahay, macna ay wadaagsadeen, laakiin lafdiga Camrun inaaqid baa leh. Wuxuu yihi markaa Camr sanbuu isaga, waana kollay arrimaan ku soo aragno markuu lafdiga kale soo noqonayo kolna damiirkuu ifraadiyaaba, oqada qaarkeedna iyadoo dee macno kuwii kalena ay kulaba wariyeen kolkol ama qaala iyo qaalu waa yidhaahaa. Xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima can Ayuba can Muxamedi can Anasi qaala anahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam yowma anaxr. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik, rasuulki Ilaahay baa yidhi maalin yowmu naxri, waa ciidu naxr ama ciid aladxaa ayuu yidhi, isagoo dadkii salaadii tukiyey: man ruuxii kaana ahaadii dabaxa ku gowracay qabla salaati, adigu ruuxii salaada horteed gowracay ee odxiyadiisii, salaaduna waa salaadii ciidda, falyucid, ha soo celiyo, oo macnaa taasi odxiyo ma aha, neefuu qashay oo kale unbay la mid tahay, nusugii adigu ma aha. Walow si aan xalay soo maray dee niyo khayr, khayrkan uu niyooday kollay niyadiisa uu yeelanayo, laakiin ficilkani ficil mujziya ma aha ee ha soo celiyo. Inay udxiyadu sunno adag tahayna oo jamaahiir culamaa agtooda waynu soo maray. Celinta bay barhkood u daliishadeen waajibnimadkeeda, laakiin dee ruuxani wuxuu ku talagalay inuu bal nusugii taxsiishado oo uu la yimaado, nusugiina uma noqon neefkii uu qalay. Marka hadduu doonayo nusugii inuu heluu gaadho, dee waa inuu haddana tii mid lamida ku celiyo, falyucid. Faqaama rajulu, nin baa kacay. Ninku halkan inooma magacowna, waxaana daahira siuu markaa Imaam Nawowiba leeyahay keyrkiiba inuu Abu Burda ibnu Niyaar yahay, oo waayo xadiisyadii aynu xalay soo maray. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, haadakani yowmun maalin weeye yushtahaa la xiiseeyo oo fiihi allaxm, ee dadkii marka la eego dee arrintan sharcigii ah loo jideeyey inay maalintaa udxiyo qalaan, dadkiina si ay uguna intifaacaan hilibkeedaas udxiyada, gees kalena sunnihii iyo ajrigiiyo hawaabkii ay uga helaanba, taas waa wax la xiiseeyo hilibkii. Wadakara markaa waxaanu sheegay ninkii hanatan, waa xaajo iyo baahi min jiiraanihi, jiiraankiisa xaggii kaba ahaato, waa sababta uu sii degdegay ee hore ugu sii qalay, salaada horteed ugu sii qalay neefkiisii odxiyada ahayd. Hanatanna kolley waxa ay tahay hanin ama hanun ta'niiskeedii bay tahay. Waxaan lafdiga han iyo hana oo mu'anaskeedna kinaaye ka yahay un ama lagaba cabira can kulli shay, shay kastaba waa lagaga cabiraa. Barhkood dee waxay ka cabiraan kinaayatu can kulli ismi jinsina, macnaa shay kastaba waa wax laga cabiro. Marka wuxuu sheegayay makaanadu halkan waa wax buu sheegay oo ah xaajo iyo baahi marka la eego dadka jaarkiisa ay baahnaayeen oo uu doonay marka inay dee bal baahidooda isagoo eegaya inuu uba degdego si iyagii wuxuga gaadhsiiyo neefkan uu qalay. Marka wuxuu yihi raawigii xadiidku waa Anase: kaana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaabad moodeysay rasuulkii Ilaahay.
Sadaqahu ninka inuu u rumeeyey waxan uu isagu sheegtay ee cudurdaarka ah oo sababtan aanu waqtigii ula sugin, rasuulkii Ilaahay imaka uu sheegay ee uu hore ugu sii qalay isagoon salaadiiba weli tukan, oo ah xaajada iyo baahida xagga dee maalin dadkuna ay xiiseeyaan hilib ay tahay la doono, gees kalena baahi ay jaarkiisa jirtay, hadalkaa uu ka aqbalay weeye oo uu kaba rumaystay. Laakiin rumaysigaasi dee halkan kol haddaanu wixii waa waqtigii waafaqin kamay gudin arrintan, dee waa shay ugu cudurdaaro ugu garaabayba. Sadaqahuna macnuu waa taa. Bukhaari xadiidkana loo wariyey, Muslim riwaayadiisa isaga waxay ahayd fakaana anabiya sala allahu calayh wasalama cadarahu, oo daalkuna waa takfiifsan yahay, waa min alcudri, waa isagoo u garaabay cudurdaarkan uu sheegtay, isagoo ka aqbalay baad moodeysay rasuulka Ilaahay oo dee waa see ruuxii arrinkan uu sheegtay ee ah baahida jaarkiisa iyo inuu u degdegayo yoomkan oo ah yowmun yushtaha fii laxm, ayuu rasuulka Ilaahay qabila cudrahu, cadarahu macnaa qabila cudrahu, waxa uu ku cudurdaartay xagga degdegan uu kaga cudurdaartay waa ka aqbalay. Laakiin dee arrinkii kamuu dhigin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxa uu sameeyey mid ku filan nusuga gaadhidee dee gudashadiisii, saa daraaddeed buu u amray walow uu macduur ku ahaa arrinkaa, una rumeeyey rasuulkii Ilaahay inuu ku soo celiyo. Markaasaa muxuu yihi ninkii de rasuulka Ilaahay waa kay nimankan dabaxa qabla salaati falyucid, taasuu haystay, arrinkana waa ictidaar sababta uu qabla salaat u gowracay. Qaala wuxuu yidhi ninkiibaa hadalkii wata, wa cindii agtayda waxa ku sugan jadacatun jadaco, hiya axabu ilaya min shaatay laxmin faadbaxuha. Kolley xadiidkii hore aynu duruqda badan lahaayee Baraa ibnu Caazib warinayey inay jadacadan ay canaaq ahayd ama ay riyabo ahayd iyo waxaro, taas baynu kuba soo maray. Kolley jadacadani hadday tahay ido way noo dambaysaayoo jadacada idahu ama jadaca idaha ay waa gudaya odxiyo uu gelaya. Tanna waa arrin ruksaasan xalayba soo aragnay, waana tii axaadiistii kale aan kuba soo aragnay. Xadiis Cuqbana waa inoo dambeeyaaye. Jadacada halkani waa min almacz, neef riya ayay ahayd ama ceesaan dee waxa weeyaan weli markaasuun sanadii ay u buuxsantay bay ahayd. Bal haddaba in markaas taasba agtayda kuba sugan, waana da'dii iyo sinigii ay ku gudaysay inay odxiyo noqoto may gaadhsiisnaynun markaas, laakiin waa neefu guryaha ku calfinayay, guriga ku calfinayay oo shishlaa. Marka hiya jadacadaas baaba axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl baday oon kaba jeclahay, min shaatay laxmin, waa simankeeda, waa dee shilayskeeda iyo taas iyo hilibkeeda fiicnidiisa, laba neef oo bal masalan dee kuwa hilibkoodaba loo Qasa ama laqasho ah iyadaaba ka khayr badan oo kaba fiican. Fa adbaxuhaa, markaa wax kale dee markaa ma hayo, odxiyadiisiina kamay gudin, neefkii horuu qalay oo da-dii odxiyada gaadhsiisnaa iyadaa ma gowraca ma qalaan. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik, farakhasa lahu, uu ruqseeyey rasuulka Ilaahay, uu sahlo u fudaydiyo uu ruqseeyey. Faqaala Anas baa hadalka watee, Anas baa wuxuu yidhi, laa adri, anigu ma garanayo. Anas baa leh, abalagat inay gaadhay ruksatuhu ruksadiisan rasuulka Ilaahay jadacada caynkaas ee min almaczi in udxiya lagaba dhigto ninkan u ruqseeyey inay gaadhay oy gaadhaysa weeye man siwaahu ciddii ninkan kaba soo hadhay oo dadka kalena ay la mid yihiin oo ay u bannaan tahay una suurtogelayso jadaca min almaczi inay odxiyo u qalaan, amla ama arrintu ruqso ninkan ku gaara inay tahay, ku gooni oo ku khaasa ay tahay oo aanay ruksadani ciddii aan isaga ahayn gaadhahayn oo dadka kale aanay kaba gudayn, taa anigu ma garanaya buu ihi. Marka arrintan uu waxa weeyaan dee waa shaki tan oo ma kala garanayuu yidhi. Arrinkuna san dee xadiidkii hore ku soo ogaanay, haddaan ninkan ku fasirno Abuu Burda kuba fasirno, waa marka la eego Anas wixii uu isagu ogaa buu kaba warramaye, laakiin waa tii xadiisyadii hore ama riwaayaadkii iyo duruqdii hore aan ku soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu caddeeyey Inaanay cid kale ka gudahayn oo axad isaga dabadiye inaanay ka gudahayn ee isaga dee waa arrintan kaba dhacday iyo waa kaa rasuulka Ilaahay waa u rumeeyey, waa u cudurdaaray oo cudurdaarkiisii wixii uu ku cudurdaartay waa ka aqbalay. Laakiin dee kol haddaanu arrintii sideedii uba dhicin, wuxuuna wax ma'muura yahay, jahliga ruuxa iyo nisaanka uu wixii ma'muurkaa sidiisii aanu uba samayn ma noqonayso mid kaba rido, waa in lagu celiyuu yeelanayaa, dee ismiya waxyaalahasun baaban iman ahayn. Haddaba markaa taas baynu soo maray. Xadiidkuna bal taas bu ah kii hore markaan kuba fasirnayna, ninka waa Abu Burda, isagay khaas ku ahayd. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: wankafaa, waa laabmay, gadoomay, macnaa incadafa wamaala, wuxuu u leexday oo rasuulka Ilaahi kuba baydhay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, waa salaadii markii iyo khudbaddii dhameeyey, ilaa kabshayni, laba wan xaggooda, fadabaxa, laba kuwan oo dee odxiyadiisii ahaa oo mid wax ka badan buu qalay, fadabaxahumaa, uu gowracay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gacantiisu ku gowracay. Waana inoo dambaysaaba axaadiid kale. Faqaama annaasu, dadkiibaa deeta waxay u kaceen ilaa qunaymatin, ari koobnaa ama ari yar aan badnayn, waa kan dee taskiirtu waa litaqliil oo halka meesha kuba sugnaa oo markaas ayay xaggiisa uba kaceen oo dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu iyagaa dee siinayey. Fatawasacuuha, ama fay iyo khaniimaha kaba yimaadeen ama si kaleba, fatawasacuuha, adhigii ayay qaybsadeen oo dee kala qaadqaateen. Aw qaala wuxuu yihi Anas: fatajazacuuha, way googoosteen oo ujeeddadu way waa isla miduun, way qaybsadeen oo midba dee neef ayuu qaatay, waana odxiyay ahayd si uga odxiyaysto. Oo bal matalan kolley xadiis Cuqbana waa inoo dambeeya, baabka kan ka dambeeya inoogu iman doona insha allahu tacaala. Bal xadiis kolley intan dee alfaadihii wixii aynu u baahnayn waan sharaxnay, ama maqsuudkiisa dee xalayba waan soo marray. Bal horta laba dariiqu leeyahin waan israacinaynaa arrin yaro ama arrin muhiim oo dee Ibnu Daqiiq Alciid uu inagu baraarujin doono ama uu dee sheegayna, bal waan soo naqlin doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Muxamed بn Cubaydin الqubariy qala xadaثna Xamaad bnu Zaydi qala xadaثna Ayub wahishaam can Muxamadi can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sala. Waa xadiidkii horeynu soo maray uun, kolley Ayub iyo Muxamedna way noogu jireen markii hore, laakiin labada hore oo ah Moxamed ibnu Cubayd Algubari iyo Xamaad ibnu Zayd inta hore kumay sugnayn. Ibnu Culaya ayuu ahaa ninka Ayuub ka warinaya, maantana Xamaad ibnu Zayd baa ka warinaya Ayub Sakhtiyaani, waxaana Ayuub la socda maanta Hishaam ayaa laba socda. Xadiidkana Moxamed bay ka wada warinayaan, Hishaamkana kumuu noqonaya? Hishaam ibnu Xasan, sax waayo Hishaam ibnu Curwa maaha, Hishaam Dastawaay ma kaladu Ibnu Sirin ka warinayo, waa Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi. Can Anas ibni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa, salaadii ciiduu tukaday, uma khadaba. Taasna waa tan horeba u soo ogaano dee salaadu iyadaa qabla markaa khudba ah uu khudbeeyey. Fa amara, wuxuu amray, man kaana dee intuu arkay oo wax dareemay ama uu arkayba xoolo la qalay, man ruuxii kaana ahaadee dabaxa qabla salaati an yuciida, inuu celiyo oo dibxan, waa waxa maa yudbax weeye, wax la gowraco oo dibxana dee daalku waa kasirsan yahay, bimacna almadbuux weeye, ficlu bimacnaa mafcuul, waa xayawaanan yudbaxu, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Uma dakara, wuxuu sheegay faacilka dakarana eeg Ayuub xadiidka isagaa meesha ay ku wada kulmayaan dadka imaka uu halkan kaba warinaye eh markii hore Ismaaciil ibnu Culaya ahayd, imaka riwaayadani waa Xamaad ibnu Zayd. Faacilka dakara marka waa Xamaad. Xamaad wuxuu sheegay bimithli xadiidi ibni Culaya, ta Ibni Culaya xadiidkiisii imaka aan kaba soo baxnay oo kale, dee intaa horena lafdigan dee an yuciida dibxana waa tan oo waa intii ziyaadada ahayd halkan nooguma sugnayd, walo halkaa horeba ay kuba sugnayd celintu oo riwaayada hore Ismaaciil falyucid, laakiin dibxan tan baan lafdigaa kuba sugnayn, inta kale waa iskaga mid. وxadaثnii Ziyaad ibnu Yaxya alxasaniyu qaala xadaثana Xaatim. Kole Ziyaad ibnu Yaxya marar kala duwan soo maray, sagaalkan Sheekh ay sheekhyadu ku kulmaana ama raggan usuushalina nin kamida weeye. Qaala xadaثana Xaatimu yacni bni Wardana qaala xadaثana Ayubu can Muxamed bni Sirin can Anas bni Maliki qaala anahu qaala Khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yowma adxan ama yowma adxaa, xalaytaan soo kale dee haddii la tasriifinaya, haddaan la tasriifinayna, waana carab baa ku kala dunayd reerahooda. Qaala wuxuu yihi fawajada Anas baa yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu helay oo uu dareemay riixa laxmi, dee horaa loo qalqalay malaayo hilib urtiiba ayuu dareemay helay. Fanahaahum an yadbaxuu, waa dee ciddii bal matalan guud ahaan buu waqtigu u caddaynayaa odxiyadu ay ruuxa kaba gudayso. Wuxuu u diiday dee salaada horteed inay gowracaan oo qaala waxaanuu yidhi man ruuxi kaana adee daxaa ay dabaxa udxiyata weeye, udxiyadiisii nin qalay salaada horteed, falyucid ha celiyo oo dee mid kale ha qala, taasi may noqon udxiyo ma aha, neefuu qalay un weeye, sidaan xalayba inagu soo noqnoqotay. Uma dakara, dakaradan faacilkeedna waa Xaatim ibnu Wardaan oo Ayuub kaba warinaya, waa ninka saddexaad ee maanta Ayuub kaba warinaya dariiqan saddexaad. Wuxuu sheegay bimithli xadiisihimaa, tasniyaduna waa Xamaad ibnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim ama Ismaaciil ibnu Culaya ayay tasniyadu u laamaysaa xadiiskoodii. Kan dambe kahada Xamaadna uu ixaaleeyo, ka Ismaaciil buu ku ixaaleeyo, Ismaaciil baa matnigiisu dhammaa, kaasoo kale ayuu sheegay. Albaabkan axaadiistiisii walow axaadiis kalena ay noo dambayso way noo dhammaatay. Arrinta aan sheegayeen lahaa Ibnu Daqiiq Alciid baa sheegayna xadiidkan dee duruq waa kan rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh amray ruuxii odxiyo qalay ee u qalay iyo odxiyo, laakiin waqtigii dee loo xadeeyey shareecadu xadeysay markii aanu waafaqin ee uu kaba horeeyey inuu ku celiyo niyadii fiicnayd ee uu laba yimi lahaa dee taqarub Ilaahay iyo dee odxiyo aada gudatid may noqon wax mubarir ah oo isagii u baneeya loogu baneeyo inuu waxa weeyaan dee shaygii odxiyadii oonu ugu celin. Marka wuxuu yidhaha isagoo taa sheegaya, waa macnaha xadiidka inooguma soo noqnoqday. Xadiidku daliil wuxuu u yahay calaa ana alma'muuraati idaa waqacat calaa khilaafi muqtada alamr laa yucdar, lam yucdar biljahl. Waxyaalahan ma'muuraadka ah ee laysfaray ee layna faray in lalaba yimaado, haddii ay dhacdo oo loola yimaado si amarku uu ku yimi, waa si shareecadu ay jidaysay, waa waqti ahaan ama kayfiye ahaan si ka duwan, ruuxuna wuxuu u sameeyey waxaasi jahliba ay tahay ama nisyaan, looguma cudurdaarayo. Looguma cudurdaarayada wuxuu u wadaa macnaa taas lama odhanayo dee ruuxani jahli buu sameeyey wixiina uu dhacay ayaa lagu soo celini, ee wixii waa tan la amrayo inuu dib uu soo celiyo. Ninkan eega jahli waa haye, waqtiga jahli baa ka haye ciddii tan samaysay ama qolooyinka, dee nin keliya un mahay, qolooyinkii sameeyey jahli baa kaba hayey, waanay shaygana shay ma'muuru ahaa, wixii aanay waafaqinin waqtigeedii buu ahaa, weliba intay ka horreeyeen kollay in yaroo kooban buu noqonaya, dee intii waagu baryo dabadeedunbay gowraceene, laakiin salaadii baanay la sugin iyagii, walow aan tan aanay noqonayn dad waxaan u camdiyey dee wixii kaba iman lahaa ayaga aanu kuba imanayn, haddana looguma cudurdaarin oo lama odhan wixii mujzi weeye uu ka gudayaa kol haddii jahli jiray. Waata uga jeedo. Markaasaa wuxuu yidhaha sheekhu, waa Ibnu Daqiiq Alciid, Xaafid Ibnu Xajar baana ka soo naqliya Fatxulbaariya, farqiga udhexeeya alma'muuraat walmanhiyaatna waxa weeye ujeeddadu waxyaalahan manhiga ah ruux hadduu jahli u sameeyo ana nisyaan u sameeyo macduur buu ku yahay, wax uga imanaya oo ismi ma jiro jahli markuu sameeyo ama nisyaan uba sameeyo, macnaa taa waa loogu cudurdaaray. Kanna dee isagoo wixii markaa kol haddaanu muqtada alamri waafaqin waatan laleeyahy ku celi, isagoo jahli jiray ama nisyaan jiraya ayaa laleeyahy ku celi. Markaasaa wuxu idhaha farqiga udhexeeya alma'muuraat walmanhiyaat waxa weeyaan waxaan looga jeeda ma'muuraadku dee maslaxo ku sugan shaygan ma'muurka ah taxsiilkeed ama siduu ka cabiray iqaamadeed iyo ogitaankeed, oo shaygan maslaxa inoogu sugan, maslaxada inoogu sugan daraaddeed baa laynoo faray si maslaxadaasi ay inoogu xasisho. Dee dunawi iyo ukhrawiba way noqonaysaa si ay nooguba xasisho, taas baa maqsuudku ahaa. Dee maslaxadna maxay ku xasilaysaa? Alficl, imakana ficil ma dhicin, waa samaynta wixii la sameeyo ee sidiisii loo sameeyo ayaa maslaxadii halkan ku sugnayd lagu helaya, lagu gaadhaya. Laakiin haddaan laba dee sideedii loo samayn maslaxadii baan jirin. Sidaa daraaddeed baan ruuxii loogu cudurdaaran leeyahy maslaxadii lalahaa ee loo jeeday halkan ee waxaan ka dhalanayay may xasilin, ku celi say maslaxadii kugu xasisho. Ama wuxuu leeyahay almaqsuud min almanhiyaat wuxuu ahaa alkafu canha bisababi mafasida, iyadna waxaa laynoogu diiday mafsada inoogu sugan.
Mafsado aakhira inoogu sugan, bal mid adduunyana way inooguba sugantahay. Haddaba mafsadadaas si aynu uga fogaanaa la yidhi ka joogsada. Marka wuxuu leeya iyada maqsuudku waxaa bal in laga joogsado bisababi mafaasidiha. Dee jahli ama nisyaan hadduu soo galay oo wixii la sameeyey ruuxan mukalafkii inuu mafsadada sameeyo kumuu talagelin, umuu qastahaynoo waa loo cudurdaaraya, dee ismi iyo waxyaala ugaba iman maayo. Tan laakiin dee hadda iyada ma'muurkii haddaan si loola iman ruuxii dee ma noqon imaka jahliga ama nisaanka in loogu cudurdaaro la yidhaha kol haddii dee wixii waa dhacay, waa sameeyey, isagu ma garanayn ee wixii odxiya hau noqoto sida halkan oo kale ama camalkii kaleba hau noqdo sidiisii. Bal waa hadalka xaafid ibnu xajar baa ka soo naqliya Ibnu Daqiiq Lciid, waa hadal dee kaasoo uu leeyahay oo adigu xadiidka iyo wixii lamidka maha halkan une waa guud ahaan kolleyna waa arrintii lagu yaqaaniyo Ibnu Daqiiq Lciid. Marka la eego xagga istinbaadka iyo diqada iyo bal taqciidka qawaacideed, kolley waxaad moodaa inuu aimada kale oo dhan de kaga wada horeeyey bal markaa jaanibkaasoo kutubtiisa iyo marka la eego waana culeyska ay kolkol marka shuraaxdiisu kolkol ay yeelato meelaha uu kaba hadlayo. Bal taas weeye waa adigu faa'iide Ibnu Daqiiq Lciid. Baabu sini ludxiyati, odxiyada da'deeda baabkeedii wey. Tii hore waktigeedii bay ahayd. Odxiyadiina geelii iyo lo-dii iyo adhigiiba waa lagu odxiyaystaa, iyaga ayaana wixii odxiyo gelayay kuwaas weeye. Waxyaalaha kale xayawaanka hilibkooda la cuno odxiyo ma gelayo. Haddaba in waktiga la qalayo odxiyada waan soo marro, waa salaada ciidda dabadeed, taasba weeye. Wixii bal halkaa inoogu sugnaano xalaytaan soo aragnay. Imikase bal da-dee marka uu gaadho neefku ayuu gudayaa, uu odxiyo noqonaya, haddaanu da-daa gaadhinna aanu odxiyo gelahayn. Waxa inta baabka inaga tacalluqsan waan soo marayoo in markay dee jadacii noqotay iyo taas bal riyihii iyo waatan aynu aragnay ruksadaa mooyaane inaanu si kale kuma gudahayne, laakiin iyadiibaa inoo wada iman doona umuurahoodii. Wuxuu yihi imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Abu Zubayr can Jaabirin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. In kolley dadku dee imaka idinkama qarsoona, Jaabir bnu Cabdillaahi baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa tadbaxuu, ha gowricina oo ha qalina, waa odxiya markaa odxiyaysanaysaan weeye, ilaa musinatan, musino uun mooyaane, mid kale neef kale odxiyo ahaan ha u gowricina, ilaa an yacsura inuu adkaado uun mooye calaykum korkiina oo helitaankii aa musino helayseen ay adkaato oo idinku adkaato heli weydaan uun mooyo, fatadbaxuu markaa gowracdaan jadacatan, jadaco min adda'ni idaha kaba mid ah, taasba wey. Bal in xadiidku axaadiis kale waa iyar noo dambaysa insha allahu tacaala. Xadiidku laakiin duruq kale xataa ma laho, waa dariiqan, waana xadiidka imaam Muslim soo saaray. Albani baa raximah llahu tacaala xadiidka waa cileeya ama waa daciifiya, iyadoo wax kale oo ku daciifiya ma jirte. Wuxuu leeyahay Abu Zubayr baa can Jaabir kaba warinaya, waana cancaneeyey, halkan samaac ma jiro, dee laysna riwaayadii maaha markaa taas oo kale, laakiin dee Muslim waa ka saxiix yeelay. Bal mathalan waana xadiidkaas dee wuxuu Muslim u soo saarayna oo agtiisa in dee samaaciisa uu kuba sugnaaday ama uu taase. Bal marka waana xadiis baan leenahay dee kaa Muslim inoo saxiix yeelay oo kafaa bihi mathalan qudwa. Ayaa muxuu yihi: laa tadbaxu ilaa musinan, bal musina uun mooye mid kale ha gowracinoo suu sheekhu soo noqonayo almusina athaniyatu min kuli shayin min alibili walbaqari walghanam fama fowqaha. Horta musinadu waatay saniyada yidhaahaan dhammaanba marka geel iyo ari iyo lo'ba la eego, bal matalan taas baa la yidhaaha. Musinada adigu waa da ama sini mucayan oo dee asnaanta xayawaanku ama xooluhu ay maraan kaba mid ah. In waxaana dee kolley waanay kala duwan yihiin xagga bal matalan taas oo kale, waxaanay kaba cabiraan asaniya markay leeyihiin waa taa ama ilkaheedan hore waa asanaya ay kaba dhaceen de oo markaa dambe ay u soo baxaan be. Bal xasilku waxa weeye geel hadday tahay musinadu waa neefka bal matalan markaa lex jirsanayay geel musinadoodu ay tahay ama hanigoodu. Lo-da iyo bal matalan markay noqoto riyahana Waxay noqotaa neefka sana xalayba soo maray, dee waa neefkii gelayay, waa kaa saddex jirsanaya, 2 sanood baa u buuxsamaya, waa saddex jirsaday, kaas baa musinadoodu ay tahay. Idahana kolley taas bay noqonaysaa, laakiin idaha xadiidka aakhirkiisa ayaa waxaa inooguba suganba in jadaacadiisu ay gudayso, walo lafdiga xadiidku kuba yimi ama yar siyaaqa xadiidka iyo cibaaradiisu, haddii la waayo musino ayaa markaa jadaacadii la qalaya, lafdigu taa yahay. Bal horta taasba weeye. Bal markaa arrinkan imika xadiidka inoogu sugan, horta kaa imika jadacada, oo dee jadacada geeluna waa tii asnaanta zakadaba kaba mid ahayd, bal dee waa asnaantooda da-da ugu sarreysa waxay geela zake loo bixiyo, oo marka bintu makhaad laga bilaabee bintulabuun ee xiqadii jadacadii waa tii ugu dambeysay da-daa waxa ka sarreeya. Markii dambe kuwan horunbaa lagu noqnoqdaayo, intaa neefka weyno zakada maalan asnaanteedii kaba midi ma jirto, oo neefkii markay 4 sanood u buuxsameyna uu shan jirsadaba jadaacada geelu ahayd. Marka imika xadiidkana ta inoogu sugan jadaacadu markay intaa tahay waqtigaas xataa odxiyadii ma gelayso. Neefka geelina toddoba qoys wuu noqon karaa odxiyo, ama toddoba shaksiba ku sharaakoobi kara oo odxiyo wada qali kara. Lo-dii iyo bal matalan riyihiina wixii ka gudayay taas weeye. Marka inay athaniya ama almusina markay noqoto, khaasatan wixii aan da'ni ahayn, inaanay iyada wax ka yari gudahayn, kolley culimadu malaa itifaaqood iyo ayaa jirta, khilaaf yaroo naadir waa jiraaye, laakiin kolley wax saasa ictibaar uma yeelayno ee dee itifaaqii culimada iyo bal taas baa jirta ama madhab alculamaai kaafa. Taasi iyada waa mid. Xagga markay noqoto idaha, fatadbaxuu jadacatan min ada'ni, lafdiga ayaad moodaa ama daahirkiisa uu yahay haddii musino la waayo, oo xataa idihiina waa in musino la qalo. Haddii musino la waayo ayaa markay idaa noqoto jadacadu ay gudaysaa. Jadacaduna markay idaa noqoto waa neefkii sana markay noqoto sanadii u buuxsantay uun, kolkol baabo dee malaa intaa in ka yar iyo bilo ka yar ay yidhaahaane, bal aan eegne, waa haddii sanad ama ay u buuxsantay, waa markaa uu sanadii kale uun gelayo sanadii u buuxsantay, taas baa jadaacadoodu ay tahay. Markaa neefkii saasee sanad jire ida ahaa, ama wan ha noqdo ama dee laxab ha noqdo, adigu laba ama mudakar ha noqdo ama mu'anase, odxiyadii uu gelayaa weeyaane. Daahirka xadiidka ama yar siyaaqa cibaarada waxay yar keenaysaa inaan haddii dee musino la helayo isagana la qalahayn, laakiin haddii la waayo kuwa kale jadacadoodu ma gudayso, laakiin idaha jadacadoodii way gudaysaa lafdiga xadiidka. Laakiin bal iyadoo jamaahiir alculamaa ama dee culimada waa dee midhadhi waa jiraane, laakiin caamadoodu ay ku tegeen iyadoon tacadur ama tacasurkani jirin, iyadoo la heli karayo musinadii markay ida noqoto jadacoodu inuu gudayo, taa ay kuba tegeen. Waxay ugu tegeenna axaadiis dhowraa jirto halkan kuba yimi oo ah jadacada da'nigu inuu gudayo, oo dee bal mid adigu khaasatan laba ka midi ay xoog leeyihiin, oo wixii sani noqon jiray ama musina noqon jirtay jadaca idugu waa noqonaya, ama nicmat aludxiyatu aljadacu min adani, axaadiis kaloo jirta daraaddeed ayay culimmadu ugu tegeen iyadoo la helayo musinadu ay jirto markayda noqoto jadaci waa gudaya, mid sanad jiray waa la udxiyo waa loo qali karaa. Saa daraaddeed baa xadiidka waxay deeta yidhaaheen ay ku xambaareen arrintani waa cala alistixbaab walafdal markay idaha tahay, oo haddii dee bal matalan amayn taa musinada awn mooye wax kale ina gowracdaan ma habboona. Haddii aad ka caajista ana jadacata min ada'ni ayaa gowracaysaano, waa sida istixbaabka iyo afdalkee xadiidku, laakiin maaha macnaa oo lagamana qaadanayo in aljadac min ada'ni in la waayo uun mooye musinadii aanu ruuxu kaba gudahayn, ee bal waa sida awlaa iyo sida afdalka, waayo axaadiisa kale inooguma sugan. Culimaduna markaa dee xujadoodu axaadiisa kale caddaynaysa inuu gudayo iyadoon xataa tacasur jirin ama inayaanay meeshii aanay adkayn, taas baa jirto. Bal markaa waxaan leenahay aljadac min adda'n waa gudayaa, laakiin markaa haddii la leeyahay fadliga badanna dee neef kaba roon iyo kaa musinada ah, ama wixii aan idaa ahayn iyada jadacoodu ma gudayo, odxiyo ma gelayo. Bal taaba wey duruqdii ama riwaayad kale xadiid ama riwaayad nooma dambeeye, lakiin axaadiisi kalena waaba kuwan.
Waxadaثanii Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadaثana Moxamed ibnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin. Caawa cid cusub inaguma jirta san filayo, waa dadkii weliba aan arki jirnay uun marar kala duwana intooda badan aan soo aragnay. Qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillahi yaquulu: sallaa bina nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waana tukiyey yowma naxri, maalin naxri, bilmadiinati, Madiina. Fataqadama rijaalu, rag baa hormaray oo macnaa iyadoon weli salaadii dhicinba, fanaxaruu, macnaa hadyi adaaxidoodii ayay dee dhuundhabeen oo ama hadday geelba ahayd ay gowrgowraceen ay bireeyeen. Wadanuu, waxaanay u maleeyeen ana nabiya sala allahu calayh wasalama qad naxara, inuu adxiyadiisii qalay bay u maleeyeen ama gowracayba. Faamara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray man kaana naxara qablahu, ciddii bal rasuulka Ilaahay intaanu maalan udxiyadiisii bal naxriga halkan macnaa dabaxna, waayo axaadiistasay nooguma timi, walow dee bal maalan malaa waxyaalo kalena ay noo soo arooreen oo dee inuu maalintii kole waqtigii xajkii odxiya ahaan daxa can nisaa'ihi bilbaqar, hore inuu kitaabka ugu soo maray, waa lo oo kale, laftii geelna uu soo arooray, laakiin wuxuu u badnaa adhiga ayayba ahayd. Dee naxrigana geela looma isticmaalayo, laakiin waa ta aynu soo maray inay bannaan tahay dabxulmanxuur iyo naxrulmadbuuxba wixii shanigiisaa dabxi. Man kaana naxara qablahu an yuciida binaxrin aakhara, naxri kale inuu kuba celiyo. Walaa yanxaru xataa yanxara anabiyu sala allahu calayh wasalam. Dabadeedna imika waqtigaa dabadeed in ilaa rasuulka Ilaahay uu ficilkiisii isagu wixii laba yimaado odxiyadiisii bireeyo ama gowraco, inaanay iyagu ku dhaqaaqinba naxri ama dabxi adaaxidoodii. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh amray. Bal xadiidkan iyaduna xadiid kale aynoo bilaabmayo, isaguna kaa kalaa duruq yeelan doone, kani duruq kale maba laha eh. Waxaa iyada inooguma sugan, inta kale waan soo aragnay, isagoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh jawaazu naxri ku qayday naxrigiisa, oo markuu isagu uu wixii la yimaado adaaxidiisii gowrace ama uu bireeyo in iyaguna markaa dadku ay raacayaan, laakiin xataa iyadoo salaaddii la tukado uu khudbeeyey, inta aan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee odxiyadiisii gowracin inaanay gowracayn. Taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Culimada qaarkoodna dee waa arrin ay shardiyaan oo imaamka dabxigiisa hadduu meeshaa jiraba, laakiin dee axaadiis kala duwan baynu kuba soo maray salaada un isagoo rasuulka Ilaahay oo xataa iminkaan soo haynay, xalaytaan soo haynay, isagoo ku qaydayay un waa salaada dabadeed taas ku qaydayey, een raacin isaga naxrigiisa iyo imaamka naxrigiisa iyo taa aan raacin. Culimaduna kolleytay kuba tagaan waxa weeye imika taa axaadiista kale kala duwan ay keenayso ah kol haddii salaadii la tukado ama khudbadiiyo salaada ay dhaceen, xataa wain lam yanxar ilimaam dabxiga waa banaanye. Dee axaadiista kale ay noo cadaysay, tan waa sida awla uunba haddii uu jiro shardi maha ayaan leenahay. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun waxadaثna Muxamed ibn Rumxin qaala akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibi can Abi lkhayr can Cuqbata bni Caamirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal dee sanadkan weliba reer Masar dee mala Qutaybe iyo wixii aan ahaynun horaynu u soo aragnay, raggan kuba jirana Yaziid iyo Abulkhayrna Marthad labadoodba inay taabiciintii yihiin horaynu u soo ogaanay. Wuxuu uhi saxaabiga Cuqbat bni Caamirin Aljuhani ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, acdaahu wuxuu siiyey isaga, macnaa waa u dhiibay weye, khanaman adhi, adhigaasoo yaqsimuhaa uu qaybinayo, Cuqba qaybinaya, dee rasuulka Ilaahay baa uga kaashay. Haddii aan kaba dhigna faacilka yaqsimuhaa, rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, taas ma yaqsimuhaa uu qaybinayo oo rasuulku biwaasitati Cuqbata ama Cuqba uu qaybinayo bitawkiilin min anabiyi sala allahu calayh wasalam calaa asxaabihi, waa asxaabtiisii oo dadkii markaa joogay ayaa loo qaybinayey. Adhina way ahayd daxaaya, waa udxiyo ahaan oo daxaaya daxiyatun daxaaya, waatan xalayba soo sheegnay in laguma jamciyo, saacadiyatun cadaaya, ana taas baa loo qaybinaya oo rasuulka Ilahi u qaybinayay. Waana ahayn cashar kii imaka xadiidkii inoogu bilaabnay casharka xadiidka Anas ahaa, faqaama annaasu ilaa gunaymatin fatawazacuuha aw qaala fatajazacuuha, waana ta aan soo sheegaynay uun, waa xaalo laba mid ahun. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ari ama khaniimaha loo keeno ama si kaleba ayaa meesha jiray, dadkii ayuu saxaabadiibuu u qaybinayey.
Hadday dee dadkii aqniyada ahayd ay tahay waa fay iyo waxbuu gaba qaybinayey. Haddii xataa ay zake ahaydna dee fuqaradii waxyaalahaasaa qaybtu ay noqonaysay. Waxay noogu sugan un dee waa ninkii muslimiinta u madaxda ama madaxdii min bayt ilmaalba ama xoolaha kale dee muslimiintu ay leeyihiinba inuu dadka fuqaradooda ama dadka bal adaaxiya waxyaala ugaba qaybiyo, taa jawaaskeed iyo mashruuciyadeed. Acdaahu hanaman yaqsimuha calaa asxaabihi daxaaya, fabaqiya waxa hadhay catuudun, waxar baa hadhay, malaa dee roon jadac oo kale ah, waana in riye ayuu ahaa. Catuudkaas baa la yidhaaha oo waa kan wuxuu alcatuudu min awlaadi almaczi khaasatan wahuwa maa raca waqawiya ayuu leeyahay, isagoo ahluqa kaba soo naqlinaya. Waa khaasatan waa riyaha, waa de maalan waxarkii marka uu dee daaqo, dee intuu ababay uu markaa daaquu xoogeyso. Barhkood baale waa marka uu sanad gaadho oo jadac buu noqon, sa riwaayaadka inoo dambeeyaba jadac uu kuba yimi. Dee waana ta aan soo ogaanay markay riyaa noqoto inaan jadacu gud ahayn odxiyo oonu odxiyo noqon ahayn. Kaas baa adigu wixii la qaybinayay kaba hadhay. Fadakarahu Cuqbaa sheegay oo waa catuudkii lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo kaasa hadhay buuhi. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: daxi bihi anta, na ku odxiyaysa adugu kaas, kaa odxiyadaadii kaba dhig, isagaa qaybinayo, isagii waxba umay hadhin, kaasaa hadhay, ku odxiyaysa buu ihi. Bal xadiidku duruq buu leeyahay, laba dariiq baa inoo dambeeyo, laba dariiq baan sraacina. Qaala Qutaybatu calaa saxaabatihi, Qutayba wuxuu yihi calaa saxaabati. Tani waa waracii Muslim iyo diqadiisi iyo suu alfaada uu ilaalinayeynu hore u soo ogaanayba oo calaa asxaabi iyo calaa saxaabatihi waa isla mid uun. Ee muxuu ilaalinayaa? Eeg, laba sheekh buu leeyahay, Qutaybat bnu Saciid oo layskaba warinaya, Moxamed ibnu Rumxin oo layskaba warinaya. Marka lafdiga Moxamed ibnu Rumxinna wuxuu ahaa calaa asxaabihi, lafdiga Qutaybana calaa saxaabatihi, waa isla macnoon. Wax alla wax dee ay ku kala duwan yihiin maba jirto lafdigaa aan ahayn. Ee haddana waa dee muraacaadkii uu alfaada ilaalinayay iyo diqadii iyo waraciyo ixtiyaadkiisiin weeye tani. Qutayba isagu laftigiisa wuxuu ahaa calaa saxaabatihi, yaqsimuha calaa saxaabatihi. Xadaثna Abu Bakr بn abi Shaybata qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruna can Hishaamin adastawaa'iy can Yaxya bni abi Kasiiri can Bacjata Aljuhaniy, Bacja ibn Cabdillahi Aljuhani hore waan u soo aragnay, can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi qaala qasama anahu qaala qasama uu qeybiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fiina, waa annaga dhexdayada haddaan saxaabadii nahay, daxaaya odaaxi ayuu noo qaybiyey. Fa asaabanii, waa dee isagaana qaybinayo saynu soo maray, isagu u wakaashay inuu qaybiyo. Marka waa wixii hadhay. Fa asaabanii waxay asiibay oo waa wixii hadhay jadacun, waana sa aynu soo maray jadacu walow ku wada dhacayo dee idihii iyo riyihiiba, laakiin catuud baa loo jeedaa, maczi buu ahaa jadacun. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, inahu asaabanii, waxay asiibay oo ii hadhayba jadacun. Faqaala: daxi bihi, adigu kaa ku odxiyayso. وxadaثnii Cabdullaahi بن cabdالرaحman الdarimiي qaala xadaثna Yaxya yacni bna Xasaan qaala akhbarana Mucaawiyatu wahuwa bnu Salaamin kale yacni iyo wahwa iyo waa taa waxa kuba sugan ee uu laba yimayn aynu hore u soo ogaanay. Qaala xadathanii Yaxya bnu abi Kasiirin. Intan dambe Yaxya iyo wixii ka dambeeyey xadiidku waa kii hore una sanadkii halkan buu iskaga imanaya. Akhbaranii Bacjat bnu Cabdillaahi ana Cuqbata bna Caamirin Iljuhaniya akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qasama daxaaya, adxiyooyin buu qeybiyey, bayna asxaabihi bimithli macnaahu, xadiidkii markaan kaba soo baxnay iyo lafdigii hore macnihiisii wax laba mid ah oo la macnaa weyn. Bal xadiidka tayada waa inoo dhammaaday. Waxa ay tahay inuu xadiidku kuba xambaarayo kole alfaadaha riwaayaadkiisa kale ku yimaanayna tusaye si Abu Burdat bnu Niyaarba rasuulkii Ilaahay dee cudurdaarkii uu lahaa uguba ruqseeyey inuu markaas dee canaaqii awqalo ama dee neefkaas isna jadacunba malaa de waqtiyadan buu kuba dhawaaye uu qalo oo udxiyo ahaanay ruqso u ahayd, ayaa rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saxaabigan wax kaloo u hadhay may jirin, kaas baa harhsanaa, da-dii weli uu gudayay odxiyo noqonayena ma gaadhsiisnayne ayuu u ruqseeyo. Waa ruqsadii Abu Burda mid laba mid ah, waxna isma nasakhayaan, laba waqti unbay kala ahaayeen. Rasuulka Ilaahay baa markaas salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagana uba ruqseeyey oo bal maalan taasba weeye oo waxay isagu imika xadiidka kuba yimi.
Oo riwaayo dee sanadkeeda siduu sheekhu leeyahay waa sanad saxiixa, inuu Cuqba yidhi rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ari buu isiiyey, macnaha uu ii dhiibay aan u qaybinayo isagoo adhigu adaaxi ahaa bayna asxaabi. Catuud baa hadhay, markaasuu yihi daxi biha anta walaa ruksata liaxadin fiiha bacdaka, si uu markaa Abu Burda ku yidhi oo kale, macnaa ruqso ayay adiga kuu tahay. Marka waxay tahay inun kuba xambaaraynaa un arrintii hore Burda wanasa riwaayada Abu Burda ibnu Niyaar, Hani ibnu Niyaar, ayuunbay tani lamid tahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa si khaasa ama si gaara ayuu ugu ruqseeyey uun Cuqbat bnu Caamir inuu neefkaa weli aan gaadhin da-dii udxiyada u qalo. Ama xukumkii caamka ahaa iyo dee bal maalan dee nusuustu inooguma timi axaadiistaasna aan kuba arkayn iyo keyrkoodba waa da-da aan soo sheegnay oo markay noqoto aan id ahayn musina iyo wax ka sii weyn ayuunbaa udxiyo gelaya. Maha musina uun dee musina iyo wax ka sii weyn ayaa udxiyadii gelaya, laakiin musina wax kaba yar ama saniyo wax kaba yari udxiyo ma noqonayaan. Baabu istixbaabi adaxiyati wa dabxiha mubaasharata bilaa tawkiilin watasmiyati watakbiir. Abwaabtii way noo socotaa kitaab aladaaxi, bal wuxuu u baabaysan yahay odxiyada. Daxiyana waa tii luqaadkii afarta aynu soo naqlinay mid kamida weeye odxiyada istixbaabkeeda, oo dee waxa weeyaan aad bay u adag tahay, waa dee in istixbaabkeed dee waajib mahase dee jamaahiir alculamaa leeyihin haddaan ruuxu isagu isku waajibin, ruux dee nadar iyo waxyaalaha ula yimi aanu ahayn. Iyo wa dabxiha gowraceedii la gowracayay adxiyadii daxiyadii mubaasharatan, waa mubaashara ahaan oo ruuxu isagu toos inuu gacantiisa ku bireeyu ku gowraco odxiyada qalaya bilaa tawkiilin isagoon cid kale u wakaalan. Iyo watasmiyati markaa la gowracayo bisinkii loo qabanayay bismi illaahi la odhanayay, iyo watakbiiri markaa la gowracayo bisinka Allahu akbar in la raacinayo. Waa intaba xadiidka inooguba imane, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anasi qaala anahu qaal, Anas ibnu Malik baa wuxuu yihi daxa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ku odxiyeeyo odxiye ahaan u qalay bikabshayni laba wan wa amlaxayni cadcadaa, bal cadaankooduna malaa madow yar baa ku dhex jiray, oo aqranayni geesa lahaa, waa laba wanoo waaweyn bay ahaayeen oo geesa lahaaba. Dabaxahumaa waan u gowracay labadaa wan biyadihi gacantiisii buu ku gowracay. Usamaa Ilaahay buu magacaabo, bismi illaahi buu yidhi, wakabara Allahu akbar buu yidhi, wawadaca uu dhigay oo rijlahu lugtiisiibuu calaa sifaaxihimaa, waa luquntooda ama labadooda luqmood dhinacooda ama dhinacyadaas dee dhinaceeda ayuu saaray. Ujeeddadu markii uu gowracayey dee waa san dee ruuxa wax gowracayaaba yeelo, si aan markaa dee uu neefka birta ay kuba dhacdo aanu madaxii uu la kicin oo dee bal matalan markaa dhiiggiina aanu isagii ugu daadaadin, gees kalena uu hagaag u makansado gowraciisii ayuu halkaa lugta wuxuu saaray luquntiyoodii buu saaray. Ee dhinaca bidixna waa sida ay tahay dee loo jiifinaya, waana sida dee u sahlan si uu gacantiisa midig ugu qabsan karo markaa midig mididii, gees kalena madaxii uu qaban karo gacantiisa bidix. Bal markaa taas buu yaalay, wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa. Sifaaxna waa jamcu safxatin, safxana waxaa la yidhaha jaanib alcunuq baa la yidhaahaa, jaanib alcunuq. Dee laba wadna way ahaayeen kolley, intan uu lugta saarayna laba un bay hidi, laba jaanib waa la jamciyo, wuxun baa kuba sugan uun idaafat ljamci ila lmusanaaye. Laakiin arrin aan hore u soo maray ayaa jirta oo haddii bal matalan shay musanaasan oo kale waa damiir wax loo idaafaynayo wixii asalkooda hore dee imaka musana inuu ahaaday ahayd, waayo laba safxun baa jira, labadoodii safxo oo safxatayhimaa laba yidhaaho laba tasniyo ayaa oo laysu idaafeeyey, waxaa carab ahaan uga fudud ama in la jamciyo ama in la ifraadiyo. Kollay saddexa wajna waa wax iskaba banaan, laakiin tain laba tasniyo iswada raacday culays bay leedahay, oo taas baa deeto waxa mudan basan oo kale in la jamciyo. Sida faqad saqad quluubukuma oo qur'aanka tee labada dumar ee Xafsa iyo Caaisha laba qalbi un bay lahaayeen, damiir tasniyo kumaana waa tan kaba dambaysa. Qalbaakuma imaka halkan may imane, quluubukuma waa la jamciyo. Waa arrintaas kolley markaa musane wax loo idaafaynayo ayay tahay, waa san ama jamci ahaan in la jamciyo ka hore inta asalkiisu tasniya habaad ama la ifraadiyo ee in la tasniyaana way tahay, lakin tasniyada labada tasniya israaciya hiqal kuma sugan yihiin, taasun wey. Wawadaca rijlahu calaa sifaaxihima.
Xadiidku kolley duruq buu inoo leeyahay, waan yar wadaynaa si aan alfaadihiisa qaar ugu laabano. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Wakiicu can Shucbata can Qataadata can Anasin qaala anahu qaal, Anas ibnu Malik baa wuxuu uhi: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bikabshayni, laba wan oo amlaxayni. Kolley amlaxayn markii horena way noogu sugnaydee, waa tasniyatu amlax. Sheekhuna halkan walow dhowr nin oo dee luqawiyiintia uu soo dhiganayo, barhkood buu ka soo naqlinayaa waa albayaad alkhaalis inuu dee ama waa alabyad, marka alabyad alkhaalis albayaad ba alamlax, waa laba wan oo cadcadaa dee. Bal waxaa laakiin kolley badan oo ay intooda badani soo naqliyaan waa caddaan, bal meelo madowa ama madow ku yar dheehay oo madow ku yar jiro, haddee haba noqoto meelo qaarkoodun haba noqote, caddaanka aan khaaliska ahayn ee wax madow oo dheehaya uu jiro, taas baa lagaba cabiraa, tan lagaba cabiraayo oo alabyad wayashubuhu shayun min asawaad, waa hadalka uu Asmaci kaba soo naqlinayo. Bal Abu Xaatimna mana aha Abu Xaatim Ar-Raazi, de Abu Xaatimka luqada laga soo naqlinaya waa Sijsatani, isagana wax ku dhow buu kaba soo naqlinayaa. Bal amlaxaynku kuwaa weeye, waa kuwaa midabkaas lahaa. Waxaana inoo dambeeya bal iyadoo meelaha madowgaasi ku sugnaa xadiis uu inooguba iman doono, laakiin xadiis Caaisha ah. Aqranayni geesala. Qaala wuxuu yihi: wara'aytu, Anas baale, wara'aytu waan arkay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yadbaxumaa biyadi, isagoo gacantiisii shariifadayd ku gowracaya. Wa ra'aytuhu waan arkayoo waadican xaaliya isagoo dhigaya qadamahu, qadamkiisii, waa markii uu jiifiyey, calaa sifaaxihima, waa labadan deewan ee uu iska daba qalay ee iska daba gowracay baan u jeednaa, waa safxadoodii, waa luqudooda, macnaa dhinaceediisa markii uu jiifiyu gowracayay. Qaala waxaanu yidhi Anas: wasamaa bismi illaahi buu yihi, wakabara, Allahu akbarna uu yidhi. وxadثna yaxya بن xabiibi qala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarith qala xadaثna Shucbatu qaala akhbaranii Qataadaةu qaala: samictu waxaan maqlay Anasan, Anas baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: daxaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimilihi. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay ee Shucba unbaa xadiidkii uu ahaayey. Markaa hore Wakiic baa ka warinayay, imika Khaalid ibn Alxaaris baa kaba warinaye, kii mid laba mid ah, laakiin ziyaada la socoto. Qaala Shucba wuxuu yidhi, qaaladan faacilkeedu waa Shucba, qultu waxaan idhi: anta samictahu min Anasin? Way ma anta adiga miyaa, Qataaduu la hadlayaaye, samictahu ma adigaa maqlay oo min Anasin xadiidkan Anas kaba maqlay? Qaala nacam. Adugu waa dee imika ta'akudun buu iyo istisbaatun buu tan ulaba yimi, bal dee xadiidkiisa inoogu sugnayd inuu samictu Anasa yidhi, ama dee halkaasaa ka yar qarsoonayd, ama waa ta'akudun, khaasatan Qataada oo dee tadliis laguma yaqaanay siaan horeba u soo ogaanay, laakiin halkan dee wuxuu tadliisiyey maaha, waa kan samictuba leh, waa istihbaatun, hubsasho uun iyo taasun buu ulaba yimi. Marka la eego Shucba ulaba yimi hadalka ama su'aashan uu weydiiyey, isaguna wuxuu ugu jawaabay qaala nacam. Xadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi عan saciidi عan qataadata عan Anasi عan النabiyi slى allahu calayhi waslم bmilih. Waa xadiidkii hore mid laba mida, laakiin Shucba meeshii uu kaba baxay oo dee Qataada maanta waxaa ka warinaya Saciid. Saciidkana talokumuu noqonaya Saciid, nacam, waa Saciid ibnu Abi Caruuba kale dii Qataada ninka ka warinaya Saciidka meesha jira horaanu soo aragnay oo waa Saciid ibnu Abi Caruuba weeye, oo Qataada kale dii dee meesha Saciidka kaba warinaya. Hishaam ibnu Xasanna waa taan soo aragnay, Moxamed ibnu Sirin oo dee min ahbat innaasi fi Muxamedin ayaa sidaan soo ogaanay. Haddaba Saciid ibn Abi Caruuba oo dee Abi Caruubahan Meheraan way yidhaaheen, wax kalena way yidhaaheen, kaasba weeyo saadise kaba mida. Can Anasin can inabiyi sala allahu alay slam mitl hayr anahu qaala wuxuu yihi isagu, waa Saciid riwaayadiisan Qataada, dee Shucba riwaayadiisi waynu soo aragno, wasama wakabara unbaa kuba sugnayd, waa riwaayadii Shucbe xadiidka. In riwaayadii ka horeysay Abu Cawaana Wadaaxuu ka warinayo Qataadana waxaa ku sugnayd un wasama wakabar labadaa hore, oo imaka Abu Cawaanana Qataada waa ka wariyey, Shucbana waa ka wariyey, Saciid ibn Abi Carubana waa kaba wariyey. Saciid ibn Abi Caruba radaba riwaayada waa adigu halkii ay ficilka kaba cabireen buu wada dhameeye. Qaala wuxuu yihi, wayaquulu wuxuu odhanayay markaa uu gowracayo bismi illaahi wallahu akbar, taas buu odhanayay.
Bal xadiidkii iyada Anasna waa inoo dhammaaday. Ta inoogu suganee halkanna ee inay mustaxab tahay insaanku inuu isagu la baashiruu tawaliyo odxiyadiisa inuu gacantiisa kuba qalo oonu cid u wakaalan haddaan cudurdaar jirin. Bal taasi waa mid. Haddii uu cid u wakaashayna inuu ag joogo oo bal matalan uu yahay mid xaadira, bal haddii dee taas, laakiin dee isagoo aan cudurdaar lahayn hadduu cid kale ay gowracayso o cid kale wakaashasan inagu badan ee jazaarki in laguma daayo, jazaarkii dee xaafadaha imanayay, taas iyadu way bannaan tahay, wax khilaafoo ku sugani maba jirto, laakiin tani waa sida awlaha ah. Waxaa kaloo xadiidka inooguma sugan bal markaa la gowracayo in dee bisinkii loolaba qabanayo, iyada taa horeynu sayd iyo dabaaixba ugu soo maray. Bal markaa wixii la ugaadhsanayena waa taa xataa haddii ay la dirayo ama leeb la ganayo ay ahayd tasmiyada in lalaba yimaado, neefka marka la gowracayana tasmiyadii in loolaba yimaado. Bal tana udxiyadna waxyaalahaasun bay kaba mid tahay. Ma shardi baa tasmiyadani mise waa istixbaabun? Khilaafkeedu waa inoo horeeyo, sayd iyo dabaaix baan kuba soo maray, bal taaba weeye. Waxaa kaloo inoogu sugan takbiirtii oo markan la tasmiyada waa tani bismi illahi wallahu akbar in laba raacinayo, taasi iyada way nooguma sugan tahay. Bal xadiidkana ama waxyaalaha kale waa umuurihii dee u dhib yaraynaya si fiican in loo gowraco gacantan de bal matalan lugtan uu iska saaray luquntiiyo waxyaalahaas iyo waa dee si u makansado gowracii. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna haarun bnu macruufi qaala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin qaala qaala Xaywatu, waa Xaywat bnu Shurayx, akhbaranii Abu Sakrin. Oo Xaywa wuxuu leeyahay imaamkii hadda Cabdullahi bni Wahbin baana xadiidka ka warinaya, Abu Sakrin baa ii waramay. Kolley Abu Sakrinna horeynuu soo maray, Xumayd ibnu Ziyaad Alkharaad magaciisa waa la yidhi, bal nin kaloo kolley shabahan oo kolkol dee isku mid lagaba dhigo marna ay kala qaadaana waa jiraaye, laakiin waa nin ay hore u soo maray. Can Yaziid bni Qusaydin, Qusaydkana waa wo Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Samat ibnu Qusayd oo adigu awogun baa loo tiiriye, isna waan soo marnay ninkan. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, amara wuxuu amray bikabshin wan aqrana geesa lahaa, kaasoo yada-u ku joogsanaya fii sawaadin madow, wayabruku fadhiisanayo oo fii sawaadin sawaad kuba fadhiisa, wayanduru eegaya fii sawaadin madow. Macnuhu waa maxay? Intan adimadiisu ama khaasatan raafka iyo intaa kuba dhoweynta kuba dhoweyn ayaa madoobeyd, waana dee amlaxnimadii madowgii ya raacayay oo halkan wuxuu ku joogsanayaa waa dee lugihii uu kuba soconayay ama intoodii hooseba iyo qawaa'imtii ayaa madoobeyd weeye taasi. Wayabruku fii sawaadina markaa neefku dee waxa weeyaan dhulka fadhiisto, intan dhulkiisa qabanaysa waa calooshiisii wax ka mida iyo inahaas ayaa iyaguna madow lahaa oo wuxuu kuba fadhiisanayo. Oo adigu ujeedad markaa uu fadhiista waa intaa dhulka oo halkan uu kaba cabiraya wa badnahu in waa yanduru fii sawaadna waa malaaxidiisa, waa indhihiisii oo kale hareerahoodii, waa intaa dee iyada kuba dhow, dee indhaha dhexdooda maaha, waa intan kuba dhow buu madow ku lahaayo. Wankii waa caddaa, laakiin muxuu madowye ku lahaa? Qawaa'imtii wax madow uu ku lahaa ama intaa ama calooshiisa iyo markaa uu fadhiisto dhulka qabanaysana madow baa jiray, intan hareerihiisa marka indhaha hareerahoodana madow buu lahaa, taas weeye. Wayanduru fii sawaadin. Fautiya bihi, waa lala yimi oo waa la keenay, liyudaxiya bihi, si uu rasuulka Ilaahay ugu odxiyeeyo. Faqaala laha Caaisha ayaa wuxuu ku yidhi: ya Caaishatu, halumii keen almudyata, mididii keen. Caaishaanu ka warinaya Curwa in arrinta umaba joogin. Mididii keen buu yihi rasuulka Ilaahay, halumi macnaa axdiri. Uma qaala wuxuu yidhi haddana Caaisha ku yidhi: ishxadiiha, macnaa ku soofeeyo ku afee, bixajarin dhagax, oo dee misankii ama taas iyadii waxa weeyaan dee si ku bal matalan iyada waxa weya ku afeeyo ku soofee, taas buu ku yidhi. Waana tii aynu soo marnayba, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxata ama faaxsinu dabxa waliyuxida axadukum shafratahu, waa ixsaankii dabxigaynu soo marnayba ayuu kaba mid yahay. Fafacalat Caaisha, sidii bay samaysay. Uma akhadaha, mudyadii ama midyadii buu qaaday, wa akhada alkabsha, wankiina uu soo qabtayo, faadjacahu uu jiifiyey, uma dabaxahu uu gowracay. Uma qaala wuxuu yidhi, kollay sumadani dee baabkeedii maha tartiib ama taraakhi ay keenaysay, markan uu gowracayo hadalkii uu yidhi weeye: bismi illaahi allahuma taqabal min Muxamadi wa ali Muxamedin, ilaahu Muxamed iyo Muxamed aalkiisaba Kaba aqbalo dee udxiyada uu ruuxu neefka uu qalo, walow rasuulka ilaahay axaadiisa hore aan kusoo aragnay neef wax ka badanba inuu qalay shaksigii ama ninkii iyo qoyskiisiiba, dee iyadaa udxiyo wada ah. Wa min ummati Muxamedin, Muxamed ummadiisana adaaxida ay qalayaan ilaahu kaba aqbal. Uma daxaa bihi, macnaha sumadana baabkeedii kumaba sugnee, wixii waa ku odxiyaystay ama hadalkaasuu yihi isagoo odxiyeynaya, odxiyadii qalaya. Bal xadiidka horta daliil waa dee iyada halkan umuurahan jiifintan iyo ishxadiiha iyo waxyaalahaas, ixsaankii dabxi iyo bal habkii dee wax loo gowracayo loo makansanayo, taas ba iyada inooguma suganba. Bal umuurahaasi waa umuuro daahiraan leeyahay, ruuxii daabixana dee waa wuxuu laba yimaado. Tasmiyad iyo kuwaasna waan soo maray. Waxaa inoogu cusub allahuma taqabal min Muxamedi waali Muxamedin min ummati Muxamedin, oo culimmadu yidhaaheen wuxuu xadiidku daliil u yahay ruuxii mudaxiga ahaa markaa uu gowracayo odxiyadii, markan uu bismi illaahi wallahu akbar uu odhanayo ayaa waxaaba fiican ama mustaxaba inuu ducadan raaciyo allahuma taqabal mini, ilaahow iga aqbal. Dee ina ilaahay buu ugu dhowaanaya, taqarub buu laba imanaya, taasba iyadna mustaxababa weeye. Allahuma minka wa ilayka taqabal minina barhkood waa cibaaro ay soo naqliyaan oo yidhaahaan bal istixbaabka ay kuba soo daraan taabon. In arrintan lafdigan ah wa akhada alkabsha faadjacahu uma dabaxahu uma qaala, eeg wuu gowracay, gowracii dabadeed buu yihi bismi illahi allahuma taqabal minii, intaa dabadeed bu uma daxaa bihi. Hadalladaasaa sumadaabaa timi waataan lahayn baabkeedii kuma sugnee. Sheekuna halkan wuxuu leeyahay kalaamka waxaa ku sugan taqdiim iyo taakhiir, oo taqdiirku wuxuu noqonayaa un faadjacahu wa akhada fii dabxihi qaa'ilan, markaasuu gudagalay uun gowriciisii isagoo ku qowlaya bismi illaahi allahuma taqabal min Muxamed wadaxaa bihi uma daxaa bihi, waa mudaxiyan bihi xaalu ku odxiyeynayo. Adigu ujeedada sumadu baabkeedii tartiibta iyo taraakhiga kuma sugna. Markan uu lahaa allahuma taqabal bismi illaahi allahuma taqabal min Muxamedin, waa markii uu gowracayeyba weeye. Dee daxaa bihina waaba odxiyadii, oo waxaan dee qalitaankan uu iyo gowracan iyo waxan baaba odxiyadiisii ah. Bal markaa sumada un baan baabkeedii kuba sugnay. Baabu jawaazi dabxi bikuli ma anhara dama ila sina wadufura wasaa'ir alcidaam. Bal halkana walow aan da-dii baan soo aragnay, waqtigii baan soo aragnay, kolley kuma khaas ahaana odxiyada kuma khaase, waa xukum caama oo wixii la gowracayo o dhanba kani isagu caam yeelaya, ee waa aaladii iyo wixii wasiiladii lagu gowracayay iyo bal wixii kuba tacalluqsanaa baabkana u baab yahayo. Wuxuu uhi baabu jawaazi dabxi, bal gowraca banaanidiisa bikulli maa kii dhammaantii wax lagu gowraco anhara dama, dhiigga wax ka soo daadinaya. Macnaa dee dhiiggan imika la daadinaye laga soo saarayo neefkii waa waxa xalaashii xaraamtiiba kala saarayo, maytadanba baktiganba waxa xarimaya dhiiggiisii isagiibuu ku dhex jiraayo lagama soo saarinoo sidaasuu kuba baktiyeyba. Bal matalan haddaba wax kastoo dhiigga hagaag u daadiya, anhaarda macnaa asaalahu wasaba waye, waa laftiga nahri oo kale, ila sina on iliga mooye, oo haddii iligii dee gawrac hagaagsana ilig hadduu ama mutasil ha ahaado ama munfasil ha noqdo, bal dee ilig aada u xoog badan haba noqdee, hagaag waxuma goynayo. Waxaa dhici karta neefka siririn uu siririye iyo waxyaalahaasun inuu noqdo iyo khanqi waxa naftu ay kagaba baxday. Marka iligii gees kalena siuu rasuulka ilaahay inoogu cilayn doono waa lafo, lafina waa walaalaheena jinkaa zaadkoodii oo in laga xumeeyo ma aha in taas iyo ciddidii oo iyaduna ciddidiina mid wax gowracayso hagaag waxu goynaysa ma aha, iyo wasaa'ir alcidaami waa lafaha intooda kale o dhan oo dee waxyaalaha iyaga laguma gowracayo, wixii aan labadaa ahayn, ciddi aan ahayn ama laf aan ahayn, ama ha noqdo mididii dee caadiga ahayd ee la yaqaanay iyo waxyaalihii, ama wax kaloo wax kastoo aflahunoo meeshii hagaagu goynaya intii la doonaya in la gooyo xulqumkiiyo mari'ii iyo bal awdaajtii si fiican uba goynaya waa dhiiggii daadinaya, xalaal buu kuba noqonaya. Dhagax la kala jebiyo afla wax kaloo aad qaato aflahu wixii adigu goynayaba intaasee dhiiggii hagaagu daadinaya labadaa laga soo reebayn waa banaanidiisi ay u baab yahay. Bal kolley xadiiskuna waa laga yaabaa inuu baabka yar dheeraado, waqtiguna uu dhowdhowye, lakiin waa xadiis keliya duruqdii oo markaa waan israacin doonaa inuu xadiis keliya duruqdii, bal wuxuu inoogu wareegi doonaa haddii aan la idhaaho marka dambe sheekh keliya oo waxa weye Sufyaan Thawri, waxa weeye aabihii ayuu xadiidku dhammaan isugu imanaya. Bukhaari iyo Muslimna waa taa, dariiq kale ma laha, waa dariiqaa Saciid ibnu Masruuq buu isugu yimaadee, duruqda ka sokaysunbaa badan.
Xadaثna Moxamed ibn Musanى alcanaziyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin. Canazina waa reerkoodii weeye, oo dee Canas waana imaam ah macruuf oo dee ka aynu in badan soo aragnay, weliba Muslim aad u badsaday inuu axaadiis kaba wariye, ragga kale ususha lehina ay la wadaagsadeen. Oo markaas Canasna waa dee iyo qabiiladoodii imaamka baa la yidhaha waxaa ka yar dhacay dee waa canazadan imaka xadiidka kuba yimi aynu soo maray, rasuulka Ilaahay baa inta canaze loo taago oo xaggeeda u tukan jiray, sutru kaba dhiganayay, ayaa waxaa la idhahaa dee waa kolley wax kasta wuxuu qaatayba dee reerkoodii iyo taasba inay tahay, oo markaasuu kaba dhigay dee qabiiladoodu sharafta inay ku leedo, naxnu qowm lana sharafun naxnu min canaza salla ilayna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Waa cibaaro saasa sheekha kaba dhacdo Suyuudi markaa lahaayo, mithlu xadiidi lcanasa dana alqabiila caalimu min canasa, sida xadiidkii canase oo kale waa markuu tasxiifka kaba hadlaya alfiyadiisa, qabiil baa waxa uu maleeyey oo qabiil buu mooday caalimun min canasa, caalimka canasu sheegayaana waa imaamkan aanayna Moxamed. Qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan Thawri, qaala xadathanii abi, aabihii baa u waramay Saciid ibnu Masruuqo ee isagu hadduu saabica yahay ama atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, qole iyaguna atbaacu taabiciintuna xaafid siduu kaba dhigo rag dhexa ka dhigay saadisa, waa dadkii siqaaru taabiciinna la mucaasarooday ee ay isku waqti ahayd ee suurtagal ahayd asxaabta qaarkood inay arkaan laakiin aan arag, kuwaasuu kaba mid yahay abihi, waana nin hiqayn hore u soo maro rijaalu saxiixayn kaba mide. Xadathanii abi can Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiijin can Raafic bni Khadiijin, waana soo aragnay labada nin isu awowga ah, nina saxaabiga yahay nina taabiciga yahay. Qultu waxaan yidhi bu ihi, Raafic baa odhanaya, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, waqti jihaadna waa la joogay, ina anagu laaqul caduwii hadan, waa say filanayeen cadowgii niman la kulmayaan yahay berri oo dee dagaal baan filaynaa iyo cadowga iyagii inaanu iska hor nimaadno, walaysat macanaa, macayana ma ahaanin mudan wax mudiyoonu sidanaa ma jirto, dee xoolana waa loo baahanyo waa la qalanayaa, maxaan yeelaynaayo maxaan ku qalaynaa? Dee waxyaalaha aan kale ee aan seeftoodiina ma doonayaan inay ku gowrgowracaan, seefa way wataan oo seeftii rag baa dee layshayaa, waa lagu dagaalamaya, haddii dee xoolihii lagu qalo waxay noqonaysaa midaan wax goynaynba way ka afbeeleysaa, oo markaa taa iyada looma dhowaanayo, waa wixii kale maxaan ku qalaa buu leeyahay. Marka qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi acjil, waa wixii dee say noo soo socota, wax kastoo aflaho oo aan labada ahaynba waa u baneeyey, laakiin marka aad ku gowracayso dedeji, aw arni ama arni way ii taallaa, arin iyo arniba intaba waa soo dabdiyeen culimadu, dabdiyo kalena way leeyihiin, laakiin waa isla macno uno acjiltan unbay la mid tahay oo macnaha imaka waa min annashaadi walkhifo, shaygan ama xayawaankan aad gowracayso dabcigeeda dedeji weeye, si dee bal matalan waxa weeye aanay dee khanqi ahaan, lianlaa tamuuta xadfan baa nuskadayda dhacday sharaxa markuu soo naqlinayay, dee kolleyna sawaabka waa khanaqanune, si aanay noqon wax intuu siriray untaa kuba dhintay ee goyn la gooyo dhiiggeedii uu soo baxay ay ugu dhimato, dhaqso un gacanta bal matalan wixii ku hagaag ugu dedeji aada goynaysay. Markaa wartan jawaabtiisii ma nahra dama, dhiigga waxa daadiya waa asalahu biqawa, wadukira ismullahi, magacii Ilaahayna laguma xuso, fakul cun. Waxaana sheekhu leeyahay halkan nusqooyinka Muslim oo dhan wadukira ismullaahi baa dhacday, wax maxduufaana ku sugan oo macnuu waa maxay? Wadukira ismullaahi calayhi ama macahu. Markaasaa wuxuu soo naqlinayaa riwaaye Abu Daawuud inay taasi dhacday, wadukira ismullaahi calayhi, ee meeshii riwaayadeennan Muslimun bay kaba maqan tahay, waa taa riwaaye Abi Daawuud ba dhacday. Marka xadafkaasaa jiro wadukira ismullahi caleyh, waxaanay culimadu yidhaha sida Xaafid Ibnu Xajar iyo halkan Nawawi malaa markaas soomu xaadirsan laftigaas inuu Bukhaari ku sugan yahay, waayo kitaabu dabaaix baanay ku sugnayn san oo kale, laakiin meel kale uu xadiidka ku soo arooriyo kitaabu sharika wadukira ismullaahi caleyhi baa ahayd, oo hadduu dee taa soo xaadirsaday oo uu markaa xusuusan yahay Abu Daawuud muu doonteen Abu Daawuud uma tiiriyeen, dee tii Bukhaari baa kaba dhowo laftigan uu iminka Abu Daawuud u tiiriyay Bukhaarina uu kuma sugan yahay wadukira ismullaahi caleyh, magacii Ilahay korkiisa laguma xuso, fakul cun, laysa sina wadufra aan ahayn ciddi me irig iyo ciddi. Wasuxadisuka waan kuu warramayaa sababta aan iriga iyo ciddidu aanay u noqonayn wasiilo wax lagu gowraco ayaan kuu sheegayaaye. Ama sinu fa cadmun, irigu laf weeye. Imaka halkan tacliilki kan weeye, macnaa waxay markaa cilada loo manciye ay tahay waa inuu laf yahay, markaa laf oo dhan wax laguma gowracayo. Wa ama dufru ciddidu Famuda alxabashati, dee hagaagna waxuma goyso nimankaa xabashida ee gaalada ahna, waa mididooda iyo malaha dee waxyaaba iyagi dee khalqi iyo waxyaalaha laga yaabaa inay neefka kuba diri jireen waqtiyadaas. Bal markaa dee waana kuwa dee masinaan waxaan dee inay say doonaan waxba cunaya, wixii qaydhnaa cunaya. Haddaba xabashida mididooda weeyo, de waa qoom gaalo, inay shabahdaan oo iyagii oo kala noqotaanna wax meesha taalla ma aha. Ee labada waxa ku gowracina wixii aantaa ahaynba ee dhiigga daadinaya, magacii Ilaahayna laguma xuso, waa xalaal buu noqonaya. Qaala wuxuu ihi Raafic baa odhanaya: waasabnaa, waxaanu asiibnay nahba ibilin wa qanamin, waa ari iyo geel haniimadood bay. Nahb bimacna almanhuub weeye, waa wixii la soo dee qaniimaystay ee laga soo qaaday nimankii gaalada ahaa. Fanadda waxa firdhaday, ari bay heleen iyo geel khaniime ah iyadoo la hayo ayaa fanadda waxa caymaday oo firdhaday baciiru, neef geel oo minha iyada kaba mid ah, awrkii hashaba laftiga baciiru kuba dhaca, adigu mid kaba mid ahaa ama awr ha noqda ama hale ayaa la qaban kari waayo oo caymaday. Faramaahu, markii la gaari kari waaye, la qaban kari waayey, ayaa faramaahu waa ganay oo rajulu nin baa wuxuu isagu kuba ganay bisahmin leeb, faxabasahu, leebkiibaa ku dhacay oo joojiyey, sibaa lagu gaadho neefkii lagu qashay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina lihadihi libili, geelan waxaa u sugnaaday awaabida caymadka, awaabid alwaxsh, waxyaalaha debadgelaa ee dugaaga ah ama dee waxyaalahaasa iyo awaabidood iyo caymadkood iyo firdhadkooda insiga kaba firdhatoo kale ah oo saasoo kale ayay leedahayba. Faidaa halabakum, hadduu idinka qaalib noqdo, minhaa xaal uu kaba mid yahay shayun, waa shayun minhaa, wax iyada kaba mid oo a qaban kari weydaan oo gaari kari weydaan, cidna idin qaban weydo, fasnacuu bihi, ku sameeya hakadaa san oo tan baa wasiilo kale oo lagu gowraco noqonaysa, sa ugaadhi oo kaleoo xukumkii sayidka ayuu yeelanayaa. Bal taasba weeye. Bal xadiidka duruqdiisaan sii raacinaynaa. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana wakiic قال xadثna سفyاn بن saciid بن masruuq عن abiihi عن cabaayة بن رفاعة بن رافع بن khadiiji عن رافع بن khadiiji qaala kuna maca rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi maciisaanu ahayn, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la idhaah ee min Tihaamata, Tihaama kaba mid ah. Dilxulayfa miiqaadkii reer Madiinaynu soo maray, kaas Dulxulayfa waa la yidhaahaa. Halkan ise waa meel kale oo Tihaamo ka mid ahayd oo maaha Madiine lama joogin, ghazwa loo baxay, waa meel kaloo la magac ahayd oo Dulxulayfa un la odhanayay. Waa ka sheego Tihaama. Tihaamana waa dhulka dee xeebta un marka adigu buuraha waaweyn ee Najdi iyo laga soo dhaadhaca ama Xijaaz bee kala saara, xaggii dee godan ee hooseyse ee waxa weeyaan dhinacan xeebta soo xigtaa Tihaamo la yidhaahaa. Haddaba dhulkaas oo dee wax Tihaamo la yidhaha, Dilxulayfa meel la yidhaaho kaba mid ahayd baanu joognay. Fa asabnaa, waxaanu asiibnay khanaman, ari iyo wa ibilan, geel. Facajila alqowmu, dadkii baa degdegay oo neefo xoolihii iyadoon la qaybin, waa khaniimo kolley, dhulkii gaaladiina waa laga soo baxay, waa daar Islaam, markaasay iyadoon la qaybin bay qalqasheen oo fa aqlow, way kariyeen oo ay dee markaa biha iyada alquduura, dherihii bay dee noqdeen, jacaluha taqla biha weye, mid dee karayso oo intay dherihii iyo wixiiba dee hilibkii la googooyo dherihii la saarayba, faaqlow biha alquduur. Faamara biha, rasuulka Ilaahay baa amray, waa dherihii karayo, fakufiat, waa la gembiyey. Uma cadala, wuxuu la simay casharan, 10, min alghanami, ariga kaa mida, bijazuuri, neefkeela. Wadakara, wuxuu sheegay baaqiya alxadiidi, xadiidka intiisii kale aynu soo marnay xaggan qalitaankiiyo waxaas ahaa iyo wasiilo aalada wax lagu qalayo, ka naxwi xadiidi Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alqadaan xadiidkii Sufyaan ka wariyey oo kale ah ayuu ahaana. Markaa xadiidkan maanta Wakiic ka wariyey Sufyaan dariiqa dambe waa islaba mid ah. Bal taas weli xadiidka duruqdiisaa yar wadaya. وxadثna بن أbي Cumar qaala xadaثna Sufyaan. Markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyne iyadoo aabihii laga ka warinay, Sufyaan ibnu Athawri oo aabihii ka warinayay. Imaka Sufyaankani waa ina Cuyeyno, dee Ibnu Abi Cumar baaba kaba warinayo oo aan aragba Sufyaan Athawri. Markaa Sufyaan ibnu Cuyeyne ayuu ka warinaya can Ismaaciil bni Muslimin can Saciid ibni Masruuqin. Halkan baa labadii Sufyaan iskaga soo dhacayaan, waayo xadiidka waa ta aan idhi Bukhaari iyo Muslimba madaarka xadiidku waxa weeye Saciid ibnu Masruuq, Sufyaan Thawri aabihii. Maanta Sufyaan ibnu Cuyeyne isagii kama warinayo toose, Ismaaciil ibnu Muslim buu kaba warinaya can Saciid ibni Masruuqin can Cabaayata can jadihi Raaficin. Uma taas bui uma xadaanii hadalkan, uma xadaanii waxaa le Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa leh. Xadiidka markii hore wuxuu ka maqlay Ismaaciil ibnu Muslim can Saciid ibni Masruuq.
Markaasaa haddana muxuu laba kulmay nin isagu Saciid ibnu Masruuq dhalay oo Sufyaan ay walaalayiin oo horeba kitaabkaan ugu soo aragnay, waa Cumar ibnu Saciid ibnu Masruuq oo siqo isku dabaqayin walaalkiina. Oo muxuu yihi markaa Sufyaan ibnu Cuyeyna: uma xadathanii, waxa ii waramay Cumar bnu Saciid ibni Masruuqin can abiihi, oo markii hore Ismaaciil can abiihi can Saciid bay ahayde, iminkana waa Cumar, sheekh labaad buu yeeshay oo aabihii baanu uga soo wariyey Cumar ibnu Saciid. Can Cabaayata bni Rifaacata can ibni Raafic bni Khadiijin can jadih qaala: qulnaa ya rasuula Allahi inaa laaqu lcaduwi gada walaysa macana mudan fanudaki afanudaki, hamsadiisi fahamkaan qadaraynaa, ma ku gowracnaa biliidi? Liidku waa qasabka, sida lafdiga inoo dambeeyaba, oo dee qasabkii haddii la kala jeexo oo wax waxgoynaya uu noqdo, taasoo kale ma ku gowracnaa? Inay seefahoodna way dhowranayaan. Wadakara alxadiida biqisatihi, xadiidkii buu sheegay qisadiisii isagoo wato ay kaba mid tahay dee rasuulka Ilaahay jawaabtii uu taa kagaba jawaabay iyo arrinkii ahaa dee markaa neefkii kaba firdhaday iyo waaba kan. Waqaala, waxaanu yihi: fanadda calaynaa, waxa nagaba caymado naga firdhaday baciirun minhaa, geelii khaniimada ahaa kaba mid ah, faramaynaahu binabli, leebkii baanu kuba ganay, dee nin iyaga kaba midaana leebka kuba ganay, xataa wahasnaahu, ilaa aan xabaasnoonu joojinay. Waa sida lafdigii horeba aan kuba soo maray, bal wahsi taas waa laguma fasiray. Xataa wahasnaahu waa xataa ramaynaahu ramyan shadiidan, ilaa aan ramyi badan kuba ganayna waaba la yidhi. Macnuhuna waa maxay? Uu neefkii ayaa markii leebkii kuba dhacay ama leeb wax ka badan kuba dhacay baa joogsaday, dee si baana lagu gaadhay, si baana neefkii iyagu ay ku gowracday, ama bal matalan laguba qashay haddaan neef laguba gaadhin, waayo dee si xukumkii ugaadhuu yeelanaya. Xataa wahasnaahu xataa asqadnaahu cala alard ama akarna calayhi ramyata. Dee waxaana wahsi la yidhaha asalka hore waa adigu kasri iyo waxyaalo saasana waa u yimaadaa kolley maca rakw. وxadaثnي القاسم بن زكريا قال xadaثna xuseين بن علي عن زايدة عن سعيد بن مسروqi, waa ta aan lena waa saciidun bihada الإسناadi الxadيiث ilaa akhiri bitamaamih, waa xadiidkii wad ilaa akhirkiisa dhan isagoo dhan. Waqaala fiihi walaysat macana mudan, halkaa walaysa macana mudan imaka laysat iyadoo la taaniifiyan, afanadbaxu bilqasabi afanudaki biliidi bedelkeedii, waana isla macnoon, qasab iyo liidna waa isla mid. وxadثna محamed بن الوليد بن عبدالحميد قال xadثna محamed بن جعفر قال xadثna شعبة عن سعيد بن مسروق عن عباية بن رفاعة بن رافع عن رافع بن خديج أنه قال: يا رسول الله إنا لاقو العدو غدا وليس معنا مدد، وساق الحديث. Waa Shucba ayaa maanta Saciid ibn Masruuq ka warinaya. Markii horena waxaan soo aragnay Zaa'ida oo Saciid ibnu Masruuq ka wariyey, waxa inoo horeeyey inankiisii Cumar ibnu Saciid iyo Ismaaciil ibnu Muslim, waxaa kasii horeeyey Sufyaan Thawri. Intuba waa xadiidku markaa Saciid ibnu Masruuq bay kaba wada wariyeen. Haddaba Shucba markaa xadiidkii buu kaxeeyey isaguna, walam yadkur, ma sheegin facajila alqowmu faaqlow biha alquduura faamara biha fakufiyat. Intaas xadiidkiisa kumay sugnayn. Wadakara saa'ir alqisati, laakiin qisada inteedii kale ayuu sheegay. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday ama baabki waa inoo dhammaaday. Dee umuuraha inooguma suganna horta waa wax kasta oo dhiig daadinayo oon labadaa khas labadaa shay aan ahayn wax waa lagu gowracan karaa. Markaa kol hadduu gooyey intii la doonayay in la gooyo, taas iyada waa midoo way inooguma sugantahay. Arrinta kale inooguma suganna waa xayawaankan aan dhaqanayno haddii neef kaba mida la gaari kari waayo, la qaban kari waayo, hadday suurtagal tahay in la qabto, iyada laguma degdegayo, waa la qabanayaa oo dee wixii kale lagu qabanaye lagu gaadhayo ayuunbaa lagu samayn. Laakiin hadday suurtogeli weydo, la qaban kari waayo, wuxuu la xukum noqonayaa saydkii aynu soo marnay, wax lagu ganay ama jaarixa lagu diray, isla dee markaa de aygii oo kale oo laguba diray oo qabtay ayaa u noqonaysa dakaat haddaan nolol lagu gaadhin. Haddii nolol lagu gaadho waa la gowracaya, taas baa noqonaysa. Waana sida xadiidka inooguma sugan. Wax laba mid a hadduu dee imika ceel buu kuba dhacay oo kaleo cunihiisii lama gaadhayo si loo berayn lahaa, arrintii mutacadir bay taasi noqotay. Meel kale oo jirkiisa ka mid oo laga wareemo iyadoo bisinkii loo qabanayo ayaa iyadiina dabxigii noqonaysa isaga xalaaleynayay. Bal waana ta iyada xadiidka inooguma sugan. Arrinta kale inooguma sugan oo ahaa inuu rasuulka Ilaahay dharyihii karsamayey uu gembiyu amray in la gembiyo, iyaga waa ciqaaban lahum. Oo waxaa jirta waxyaalaha khanaamata malaa dee horeynu jihaad ugu soo maray, intan daartii gaalada la joogo ee aan laga bixin waxyaalaha la helayo.
Wixii cuntee laga cunayey waa laga cuni karaa, taas weeye, iyadoon weli qaybtu dhicin. Laakiin haddii gurigoodii laga soo baxo, daartii daar Islaam ay tahay, waxyaalihii waxa ku tacalluqaya dadkii ahlalkhubusna xaqoodii way ku tacalluqayaan, dadkan kalena waa wax ka wada dhexeeyo. Inta aan la qaybin intifaac lagu intifaaco ama ruux wax ka qaata, guluulkii aynu soo maray buu noqonaya. Marka waxaana dee markaa lama joogin meeshii diyaartii gaalada, waaba Tihaamaa la joogay. Waxay ahayd markaa in la qaybiyo, khumuskii laga saaro, intii kalena loo qaybiyo. Iyagina waa kuwan degdegay ee intay wax qasheen karsadayoo saas baa Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee iyaga tan waa cuquubatan lahum ayuu san uba sameeyey, oo dee waxay noqotayna wixii la qaybiyo. Xagga qaybintana waxaa xadiidka inooguba sugan 10kii ari ahaaba waxaa lala simay neefgeela. Waxaana kolley marka la eego usuushan, markaynu eegniyo dee qawaacidda guud ee xaggan shareecada, baabka udxiyada marka ay tahay, dee bal udxiyadan aan joogno, neefkii geel ahaa toddoba u dhigmaa, neefkii loo ahana toddoba ari u dhigmaa, toddoba ruux way ku shuraakoobi karaan. Saas baa dee ay ahayd markay qismo noqoto. Laakiin tan 10kii waxay ku xambaaran tahay waktiga caynkaasa malaa geelu geel nafiisa ama qiimo badan buu ahaa. Waxaa dhici karta inuu yaraa, adhigina waa badnaayo, waa xaggii qiimihii waktigaas ay joogtay ayaa keentay markaa si markii loo qaybinaya dadkii 10kii ari ahaa in neefgeeli lalaba simee. Laakiin marka aanay xaalada ahayn, waa xaaladaasay kuba xambaaran tahay qiimo ziyaado ah, markaa geelina uu qaali ahaa, kuwan kalena ruqsi jiray ayay kuba xambaaran tahay. Marka kale se san oo kale odaaxida iyo abwaabtan kaleba waxaa marka hadday noqoto tacdiilka caynkana, khaasatan odxiya markay noqoto, markan kale dadku iyagaa isku qiimaysanaya, waxay ku qiimaysanaya shareecadii waa shaygay qiimeynaysay. Laakiin haddii laba ruux oo imaka ari iyo geel isku kala bedelanaya ay wax ku heshiiyaan intan iyo in ka badan iyo taas, imaka dee tadakhul ma jiro, waa qiimii kolley suuquu keenaye. Laakiin markay odxiyo la qaliyo waxa ay noqoto, iyada qismadii waxay noqonaysaa toddobadii ari ahaaba neefgeela u dhigma, oo halkii toddoba qoys ay markaa toddoba ariga kala qali lahaayeen, haddii neefgeela ama neef lo wada qalaan way u noqonaysaa. Laakiin muhimka tani waa waqtigaasunba weeye. Bal ama umuuraha kale xadiidka waa umuuro Daahir aheede, bal waa waxyaalaha inoogu sugan. Allah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.